Aaba, meesha calaamisana waxaa loo sameeyey meel disabled.
Meeshii disabled-kaa loo sameeyey tan way iga dambeysay, waa wanaagsan.
Soma.
Waa loo baahnaa meeshan in loo sameeyo disable.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii qoraaga iyo buuggiisa ee telefishinka Universal oo toddobaadkiiba hal mara ka daawataan shaashadda telefishinka caalamiga Universal. Barnaamijka toddobaadkan waxay noogu martay buugga Haleelo oo laga qoray Abwaan Ismaaciil Ow Aadan Janjumo, waxaana qoray qalinkii Jaamac Ibraahim oo ku magac dheer Jaamac Karaash. Maanta qoraaga iyo abwaankii laga qorayba isla goobta ay nala fadhiyaan. Barnaamijku barnaamijyo hore ka duwan yahay. Sidoo kale waxaa qeyb ku ah Cabdicasiis oo abwaan ku dhalay iyo sidoo kale marwadiisa oo Ifraax. Si toos ayaan barnaamijkeena u gudagelaynaa oo usoo noqon doonaa abwaanka iyo marka dambe, balse qoraaga buugga oo isagu qoray waa Jaamac Ibraahim ninka lagu magacaabo oo agteeda fadhiya. Jaamac, Universal iyo barnaamijkaba kusoo dhawow. Bal marka hore si kooban waxaad noogu sharaxdaa waa kuma abwaan Ismaaciil Ow Aadan Janjumo iyo muhiimadda uu buugga Haleela leeyahay.
Cali, aad baad umahadsantahay. Waan ku dhowahay barnaamijka idinkiyo tiimkiina Universal baa idin mahadnaqaynaa. Ismaaciil Ow Aadan Jaamac Cali waxa uu ku dhashay degmada Garadag 1960kii. Ismaaciil waxa uu kusoo barbaaray gobolada miyiga, gobolada Togdheer, Saaxil iyo Sanaag. Ismaaciil markii ay abaartii dabadheer dhacday waxa uu raacay walaashii Safiya Ow Aadan. Markaa waxay tegeen tuulo la yidhaahdo Kuntuwaari oo Soomaaliyadaas ka mid ah. Kadib intaa kadib wuxuu ka soo wareegay deegaanka Afgooye oo walaalkii, Allah u naxariistay, Ibraahim oo Aadan uu macalin ka ahaa. Ismaaciil walaalkii baa macalin ahaayo waxbarashada dugsiyada intii aanu gelin ka hor wuxuu dhigdhigi jiray. Marka Ismaaciil waxbarashadii markii la imtixaamay iskuulka waxaa la fadhiisiiyey fasalkii shanaad. Markii uu dugsigii dhexe dhameeyey wuxuu galay Technical Burco Institute-kii 1979, 1979kii buu fasaxii markii uu galay buu aaday Xamar. Gabaygiisii ugu horreeyeyna 1979kii buu tiriyey, Raadiyo Muqdishona kasii daayay. Beriga Raadiyo Muqdisho waxaa haystay Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar. Ismaaciil wuxuu sheegay in gabaygii lagu siiyey lacag 900 oo shilina. Markaa baaqigii lacagtii laba u kala qaybiyey, inuu suuqii Xamarweyne la gala, ina markii fasaxii ka dhammaadayba diyaaraddii Burco qabanaysay uu ku raacay. Horta Ismaaciil suugaantiisu halkaasay kasoo bilaabantay. Wixii intaa ka dambeeyeyna suugaantiisu dee joogsi ma lahayn oo waa qaybaha kala duwan ee suugaantu u badnaa. Muhiimadda uu buugga xambaarsan yahayna, Ismaaciilow maanta barbarkaygu fadhiyaa, suugaan badan oo kala duwan oo xaaladaha dalka ku saabsan iyo hadday jacayl noqonayso iyo hadday noqonayso kuwo kaftana, suugaan badan, noocyada suugaanta oo nin aada wax uga yidhi. Dee inuu suugaantiisii badneed buug laga qoraana dee waxa weeye aniga farxad bay ii tahay. Ismaaciilla uu ku bogaadinaya inuu hawshaa ku dhiiraday.
Aad bay umahadsan tahay. Intaynaan maasooyinka buugga u gudagelin, magaca buugga Haleelo ma maasooyinka abwaanka ayay ka mid tahay mise waa magaca idinku xushaan?
Haleelada waxaa la yidhaahdaa geela, weliba hasha aadka u caanaha badan leh, ama guud ahaan geela marka caanaha badan laba waa la yidhaahdaa. Marka haleelo halkaas dhaqan ahaan xaggaas un baan ka keenay, laakiinse suugaantiisa magaciisa maaha ama suugaan uu tiriyey magaceeda maaha, laakiinse haleelo waa dhaqankeenii iyo dee xaggaas un baan kala nimid.
Waayahay Jaamacadda, waa mahadsantay. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaynu gudaha usii gelaynaa. Intaas waxay ahayd xogta guud ee abwaanka buugga laga qoray uu soo jeedinayo qoraaga buuggu, taariikh nololeedkiisa, halka suugaanta kasoo bilaabay, magaca buugga Haleela halka yimi. Markan suugaano badan baa buugga ku qoran, intaynu ka gaari karanayn barnaamij kusoo qaadan doonaa. Markan maansada Dalmar baynu ugu horreysiinaynaa. Maansada Dalmar waa maansooyinka ka mida buugga ku qoran ee abwaanka uu tiriyey. Bal siday ku timi iyo siday ula baxday iyo maansada laftigeeda, Jaamac, kusoo dhawow.
Maansadu wuxuu Ismaaciil kaga warramayaa had iyo jeer dadka qurbaha jooga marka ay wax yar helaan, mid kastaba fikir baa kusoo dhaca oo talo maxaad samaysaa, sidaa waxaan ma tidhaahdaa, sidan waxaan ma tidhaahdaa. Marka Ismaaciil xaggaa qurbuhu ku tiriyey.
Markaa wuxuu yidhi: sanadaan dalla-aan iyo qaadkan diirashadiis iyo dood bilaash iyo buuq iyo duxu waxaan kordhinayn maskaxdaydii ku daashay. Haddaan doonashadiisa iyo iibistiisaba daayoon daaqistiisa yareeyo micirkaygu dumaaya. Alla waa qani deeq leh, wuxuu ruuxba ka doono deg deg buu u helaa. Rabbigay sida dowr iyo dowsa haygu hagaajo, dadkana aan wax su'aalo talaan deydayaayay la dooro go'aanku i duceeya walaa. Dalkan waa la shaqaystay, deedna waa ka dhargeen. Dukaan ma iska furtaayo dumarkaa lacag haystay, jalaabiibka dugsoonee korka ay ku dadaan iyo xafladaha dalabkooda duruuc ay ku tagaan iyo daahiyo aad u qurxoon iyo waa dabeecad haweeno kolle way isku daydaan siduu daayinu uumiyey mid duubkeedii salugtoo diirkeedii la collowday kariim ay isku diirtiyo dawo la isku caddeeyo la yidhaahdo dayaaniyo madhigaa dahabkooda hagbadaan ku dayaa. Daad dheerihii Axmed Goox iyo durdurkii ka dambeeyo, durdurkii Axmed Buur iyo daaddheerihiina Goox iyo qarantii ka dambeysaiyo Dahabshiilba waa kaa doolarkii ku badhaaray xawilaad ma diraa. Dubay ma iska tagaayo doonyaha ma rartaayo dekadii waddankeena iyo Berberaan ka dejaa. Dalkeennii ma qabtaayo Burco ma iska degaayo dugsiyaasha aqoontiyo goobihii dumay qaar baan dib intaan u hagaajo dadkeennii waxbaraa. Mise deeqa shisheeye iyo caawin baan dalbadaayo agoomihii dayacnaa iyo dadkii waashay naftoodiiyo dib jirkaan urushaayo daryeelaa nolosheedu. Mise duubka suldaanka iyo darajaan gashadaayo boqor baan dallacaayo dagaal beelo sokeeyo iyo geesiyaa lagu dooxiyo colaadan damiyaayo dadkan reer heshiiye danwadaa ka dhiga. Mise dooxa Camuud iyo Gabiley ducaheediyo Darar Weyniyo beer iyo dalya meel la yidhaahdiyo gudmibo waa durdur fiicane dalag baan ku ritaa. Mise xaalif deegaankiiyo dalsantaynu ogeyn iyo dureyntii Karamaan iyo dixidii kuma taalo damalkii la yiqiin iyo dayibkii hadh lahaa iyo lama daayo gobkiiyo dabargoynta dhirteen iyo dhulkan laysku dilaayo bacahoo lagu daadshiyo qashinkan ka digaayo dembi weyn ka dhiga. Mise deeleyda maansiyo dulucdeeda halhayskiyo murti layga dumaalo da'yarteenu u aydo dunidoo dhan ku faaftiyo diiwaan laygu xasuustaan, diiwaan laygu xasuustaan, da'yarteenu aydo diiwaan laygu xasuustaan, da'yarteenu aydiyo diiwaan laygu dadaalkooda galaayo bugtan haatan diyaariya haddii waa xididaayo qaar kaloo ka dambeeyaan dedejaa qoristooda dabadeed bandhigaayo diriciina baashiyo suldaan baan ku daydaa. Mise doobnimadii iyo berigan da'yaraa doorarkii hore guurka deg deg baan uga booday gabadhaan iska doonto marwo diinta taqaano deequhu Alla siiyey nimcadiisa ka dayrinoo deganoo ay xaq dhowrto wixii aan isku diidniyo dulqaadkiina dhex dareenkiina dhex yaala dulqaadkiisa lahaata dacwadii dulqaadkiina dhex yaala dareenkiina dhex yaala dulqaadkiisa lahaata. Dacwadeyda biliiska iyo dowladda Ingiriiska iyo dad kaleeta u sheegay mid dardaaranka dhuuxdo duryan waa kasta joogiyo dudmiya cay ka xishoota marka aan diranayana diiqinoo ka xumaana dabac igu adeegta kolka aan duriyo maalmo ama hawle ku daalana igu diibta kareemo diibta aan ku ilaawo marka aan yaro daahayn durba soo hoyan waayana daaqadaha iga eegina igu daawan albaabkii daraaddii boholiyoodo daymadii naxariistii iyo dawadii qalbigeygiyo deganow itidhaahda degmadeena ka egto gabadh dib la aroosa buu yiri. Waa taas.
Maasadii Dalmar.
Maasadii Dalmar.
Dalmar waa maaso dheer oo abwaanku duco dee wuxuu doonayay oo dhan ku sheegay.
Aad iyo aad.
Buug buu ku dalbaday, buuggii waa la qoray, marwe daacad uu ku dalbaday, marwadii waa helay, dee ducadii Rabbi waa aqbalay baan odhan karnaa.
Aad iyo aad.
Markana waxaan sidoo kale eegaynaa maasada Mirqaan oo ka mid ah maasooyinka buugga ku qoran. Bal maasada Mirqaan goortay timi iyo haddaad xog naga siin karto iyada laftigeedaba kusoo dhawa.
Horta Mirqaan way dheer tahay, maansooyinka Ismaaciil way dheer yihiin, laakiinse in yaroo ka mid a baan dee aan intaan ka soo qaadanaya yihiin. Markaa Mirqaan nin ay saaxiib yihiin oo Maxamed Axmed Cigaal la yidhaahdo baa ku yidhi: "Ismaaciil, horta mirqaan qofka goormaa la odhanaya? Ma markuu mijin cunaa? Ma markuu wax ka badan cunaa? Ma markuu beertiisa tagaa? Horta arrinkaa ma isweydiisay?" buu ku yidhi Ismaaciil. Shuwaarisma weydiina, bal aan ka fikero. Horta mirqaan sidaasuu ku dhashay maansada Mirqaan. Markaa wuxuu yidhi: "Mirqaan wuxuu igu baxay anoo weyn baan maqlo, macnaha uu leeyahay ma garan ulajeedadee, maxaad u malaynaysaa? Muddaan baadhoon rogrogay sarbeeb iyo hadal maldahan kol baan u maleeyacay xanaaqoon cadho ismaray." Yani mirqaansantii markuu leeyahay waali lagu yar qarin. Xanaaqoon cadho ismaray bulshada kugu maadsatiyo midkii kugu dowdaraa mar baa laga dhiidhiyaa. Kol baan muranbaha hadhay maciise dagaal isiri. Kol baan idhi madax sariya mas-uul culus baa too xil iyo maamuuska iyo hadduu maag yahay u samir misena diid baan isiri. Markaan goormaa noqdaa markay lay odhanayaabuu markaan beertiisa iyo mirowga halkuu ka baxo muujiya Kenya tagee dharaartii maalin iyo habeenkii aan mirtaa mirqaan lay odhanaya. Haddana maahaan isiri.
Rugtiyo madashaan ka imi dagaal iyo maamul xumo mar baan uga barakaco mirmirka qaxoontiga iyo martida waa necebahe. Anoo mino reere kale miskooda duleedka aal wixii marba aan heliyo masruufkii ku qayileeye murmiya asaraartamaa murqaan lay odhanaya. Kolkaan maantii hurdee maqaaribtii aan kacee ilkaha cade aan marshii ha joogaan meedhashee wejiga anigoon masixin makaayadan Caynabiyo markaa Caynaba iyo maqaaxyada uu sheegaya maqaaxyo ku yaalla Sheffield, dalka Ingiriiska. Makaayadan Caynabiyo meeshii oo fuul galee miduun wax ka sii cunay halkii mahad ku qayilay xalxalis mid ka iibsadee Sheffield marfishyada ku yaal dhammaan isu soo maree saq dhexe meeraystay ee mar hore gabadh aan aqin muddana aanaan is arag maankaygu xasuusta ee meelaan ku ogaa qabtay jidkiiyo marigkii gafiyey mutihiye raadiyo guryaha madadaalada iyo caweysyada miisikada madowga ka heesayey madaarka dameerihi iyo dhawaaqii aan maqlaba codkeedii moodaba mirqaan lay odhanaya haddana maahaan isir. Mirqaan waa maanse dheero horta inahaasaan imika ka xusi karaya.
Way inta kale.
Laakiinse intaa way kasii ballaaran.
Inta kale buugga ayay ka akhrisan doonaan iyadii maasadii dheereed ee Dalmar. Runtii bal maasooyinku waa dheer yihiin. Maaso kaloo buugga ku qoran oo Dadabgal la yidhahda jirta, bal iyada laftigeedu maxay ku timi Dadabgal, abwaanka iyo bal nooga war.
Horta maansadaasi waxay ku timi, Allahu naxariiso, maruu Cawka wareysanayo ku yidhi: "Ismaaciil, qurbahan markaynu joogno waxaa jira dad hadee jeer xaggaa dumarkaa ku yar adag." Marka ragga bacahooda dibadda loo dhigaa. Marka wuxuu ku yidhi: "Ismaaciil, raggaa bacda dibadda loo dhigay wax ma ka tiri?" Marka maansadaasna aroos buu kaga hadlay. Oo waxa weeyaan laba qof oo isguursaday buu maansadaas ugu ducaynayay. Dadka kalena waa ugu ducaynaya, waana maansada cid walba khusaysa oo markaa aroos. Markaa waxay ku bilaabmaysaa: Daaliyo daaliyo suradoo arooriyo fad iyo waqal soo darooray dushoodii maya ku hooray dhibcaha darandoorigooda dilaacsheen laaga badan daadkoo togogii rogmaday dagaalkiisii isriixa daamaha gebiyada jabsheen xareeduna ay dagigto daafaha hoosiya salkooda cadceedoo diirimaada harkoo duhurkii ku beegan daruuri oo ka qaaday intay daaleenna siino hareeraha uga digeen shimbirahoo duulayaana dawaafkooda iyo mushaaxa dalxiiseen dhinacyadeeda. Nimcadan idin daawadsiiyey dareenkayga godladay dabuub kaali iyo dhibaa durduurta ila wadaaga dadweynaha sharafka badan arooskiiyo dadabgalkii dartii meel dheer ka yimid ducana lagu laray guddoonta. Muddaba way isdoonayseen, dooq bay isku guursateen, da'diin bay iskala baxdeen, durriyadubadoo wanaagsan, ducaysanayaal hanuunsan, dantiyo samahana ilaasha adeegii dirashadiina daryeelka idiin jajaban dalkii hooyana uu aayo duug iyo cirib roonana yeesha Allo ha idinku deeqo. Adduunyadu waa dadaale, hantina tii doora doora, durduruha aan guraynin, docdaa dhugataanba buuxda, dembina aydan ka qaadin, dikriga eebihii xiskiisa dariiqsan idiin dhoweysa, Allo ha idinku deeqo. Kollow muu dakharadiisa dubaa wadka iyo xanuunka qof diidi karaa ma jira, Allow muddo ha idin daayo. Markii laysduugo iilka dabkiiyo naaraha kulkooda qofkii dafiruu gashaaye, Allow durdurada firdowso jannada ha idinku deeqo. Dastuurkeena iyo kitaabka haddaan dayey oo rumeeyey, xadiiska dardaari rasuulka dardaarankiisa xadiiska haddaan daliishay, xalaal labadii istoortay diintoodii way dhiseene, danaha qoyska iyo xilkiina samaanta kalena ku dara. Dudmiya cadha way xun tahay, qabkuna reeruu dushaa, dulqaadka ragow ogaada, daryeela marwooyinkiina, ilaashoo daadaheeya, dulmiga ka raboo xurmeeya, dayacayaan lagu ilaawin, duruuf iyo waayo keenay diwaaliyaan lagu nabcaanin, dareen rag midaan ka quusan muddana laqaboo dadaashay, da'day gaadhiyo nasiibka duqnimo yaan lagula guursan, inay dumiyaan rugtooda kornaba dumarkoon u jeedin, inay dalbadaan waraaqda dabciga waa lagu yiqiina, dalaaqdooda iyo furniinka ayaan loo dabacsanaani. Idina dumarow dhegaysta, Ilaahay deeqihiisa haddaadinina ku mahadsha, Ibliis iyo duubsigiisa haddaba gelina ka beydha. Dadkuwa marmar way isqabtaanay, haddaad dirirtaan raggiina durdaba telefoonku boodka duleedka bacawturka balaayada haw degdegino ka waa bacdii abwaanku xusay.
Intaas kusoo gudubeysa.
Intaasay ku
Way jaamacadda waa mahadsan tahay. Daawadayaal, saddex maaso oo Mirqaan, Dalmar iyo Dadabgal oo buugga ka mid ah maasooyinka abwaanka ee buugga ku qora aad bay u dheer yihiin, laakiin saddexdaas ayaan barnaamijka ku soo qaadanay. Sheekooyin badan oo abwaanku lahaa ayaa ku jirta. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa qoraaga buugga oo Jaamac Ibraahim ku magac dheer oo inooga warramayey saddex maaso, waa Mirqaan, Dadabgal iyo sidoo kale Dalmar. Markan waxaan halkan isna garab ka fadhiya abwaankii buugga laga qoray, waa Abwaan Ismaaciil Ow Aadan Jaanjuumow. Abwaan Ismaaciil, bal Universal barnaamijka uu kusoo dhawow, bal noo warram maanta.
Cali, waad mahadsan tahay, waa dhowa.
Way.
Adiga iyo Universal TV ba waa mahadsantihiin.
Taariikhdaada waa buugga ku qoran tahay, Jaamac Yarana waa nooga warramay. Markaan adiga si gaar waxaa ku weydiinaya sheekada maxaad u guursan weyday, bal sheekada inaad noo soo koobto nuxurkeeda.
Sheekadan waa sheeko dheer, laakiin waa soo koobayaa.
Waay.
Waxay ku saabsan tahay nin odaya oo imikama noola, laakiin waxaa la odhan jiray Ibraahim.
Waay.
Xaaji Ibraahim Korsaa la odhan jiray.
Waay.
Marka Ibraahim baa la odhan jiray markaa.
Waay.
Ibraahim wuxuu deganaa tuulo la yar oo la yidhahdo Wadaamo Goyo, Burco iyo Caynaba udhexaysa.
Waay.
Ayuu waagaa deganaa. Waa hore, xilliyadii aan weli Ingiriiska sii joogay iyo dowladdii hore iyo waqtiyada.
Waay.
Wuxuu ninka la yidhaahdo Ibraahim waa dhalinyaro dooba.
Waay. Waay.
Markaa wuxuu haystaa waab yaroo uu makhaayad ka dhigtay.
Waay.
Waabka wuxuu ku sameeyaa neef saalaxweetaa. Saalaxweetaduna waxaa weeye waa niman raasamaal lahayn oo inta uu sayladda iska tago ayuu adhigii neef ka soo iibsanaya.
Waay. Waay.
Markaa wuu la heshiinaya, wuxuu odhanayaa: "Maxaad iga siinay neefkaasoo?" Waxaa marka lagu heshiiyo ayuuna lacagta hadhow igu kaala.
Waay.
Dabeedna wuu qalaya.
Waay.
Hilibkaasuu iibinayaayo lacagta buu iska bixinaya, isaguna macaash buu ka raadinaya.
Waay.
Intaasuu isku celceliyaa. Saalaxweetada waa sidaa.
Waay.
Raasamaal meel ka soo qaado ma leh.
Waay.
Hadday ku goodo wax meel kale u kaco ma leh.
Waay. Waay, abwaane.
Laba qayboodoo dambe sheekadaaba hadhay, haddaad doonto mar kale aynu haddii intaynu ballanno Insha Allah, haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Waay. Aad baad umahadsantahay, abwaan Ismaaciil Awaale Jaajumo. Mar kale aynu ka dhigan doonaa sheekooyinka qaybaheeda kale. Waa sheeko dheer oo xigmad iyo ku salaysan dhiirigelin dhalinyaro. Daawadayaal, weli waxaan barta kaga jirnaa barnaamijka buugga abwaanka iyo buugga qoraagiisa. Maanta barnaamijka si horeba ku sheeg waxaa noogu martaa buugga Haleelo iyo maansooyinkii laga qoray abwaan Ismaaciil Aw Aadan. Markan Nimco Maxamed oo halka fadhida ayaan doonaya bal inaan wax ka weydiiyo oo iyadu buugga soo akhriday. Nimco, barnaamijka kusoo dhawow, bal waxaad noo soo koobtaa waxaad buugga ku aragtay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaa waan ku dhowahay. Wallaahi buugga waxyaabo badan oo fiican waan ka akhrinay, aadna waan ugu xiiso qabnay inaan buugaagtaasoo kala akhrino. Dee maxay ahaydee, waxyaabo badan oo aan ku farax geliyay waan ka akhriyay, oo ay ka mid tahay maasooyinkii dee inaabtidii loo akhriyay oo kale. Taasaan xoog ugu ceshanayayba.
Aad baa umahadsantay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabanayaa barnaamijkeenii qoraaga iyo buuggiisa toddobaadkan. Barnaamijka waxaa inoogu martaha ama bandhiga aan kusoo qaadanay toddobaadkan waa buugga Haleelo iyo maansooyinkii abwaan Ismaaciil Aw Aadan Janjumo. Waxaa sidoo kale qoray oo xagga naga xiga qalinkii Jaamac Ibraahim. Maanta barnaamijka waxaa dheeraad ku ah, marka hore annaga iyo waraystuun baa isaag fadhiisan jirnay. Waa wiilkii uu dhalay oo Cabdicasiis iyo sidoo kale marwadii abwaanka oo ah Ifraax. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, dhammaantay waxaad leenahay nabadgelyo.